Mas-uuliyadda amnigiisa Sugista amnigiisa, maya, sugista amnigiisa, ilaaladiisa, ammaankiisa, cidda laga rabaa ee la doonaya in ay sugto ammaankiisa ee halkaa Ilaahay iidankii balmaa waxaan ku yidhi inay yar gacani fari ka jabto, cidda la raba ee loo sibir saaraya lagu eedayn doonaa haddii halkaa wax ka dhacaan oo madaxweynaha wax soo gaaraan,
Yaa qaadaya? Hadda hadla markasta waan ku dejinayaa.
amba halkaa kacdoon ka dhasho, amba halkaa dhibaata ka dhacdo, amba halkaa, maxaan ku dhahaa, dhibaata ka dhacdo, cidda ka mas-uul noqonaysa waa xukuumadda la wareegta xilka, waa xukuumadda maanta talada dalka maamulaysa, waa xukuumadda maanta amniga gacanta ku haysa ayaa mas-uul ka ah imaanshiyaha madaxweynaha xilka ka degay ee ku soo laabanaya dalka. Iyada ayaa mas-uul ka ah amnigiisa, hadday guri noqoto iyo hadday waddo noqoto iyo hadday airport noqoto. Marka waxaan leeyahay, halkaa wixii ka dhashaa waxa mas-uul ka noqonaya hadday dhibi ka dhacdo xukuumadda talada haysa. Aad baan idin salaamay.
Soo dhow Osar iyo bal labadan inama raggaa siiyo. Usro, bal hadal arrintan ka dhacday xalay madaxtooye ee Muuse Biixi gurigiisa, labada guri uu leeyahay, ciidamadii la qaaday, haddana la soo celiyey, haddana maxaa yeelay wasiirku yidhi apologize yidhi, waa arrintaa madaxweyne mujaahid buu ahaa, waa khalad, laakiin maba jirtaba isku dhac khatar inaanu dhaceen haddii xalay Muuse Bixi aan oran lahayn ninoona ha dhaqaaqin, halkiina amar ku qaato jooga.
Inaadan waa hadli karaa, soo ma?
Haa.
Su-aashan aad iyo aad baan idin salaamay horta dhammaantiinba. Waxaa idinka muuqata wadaniyad iyo caqliga oo aad ka korteen, maasha Allah. Niyow, horta marka koowaad, muhiimadda koowaad waxay u baahan tahay inaynu ogaano in kaabadda laynagu soo hayo oo cadow isu keen soo bahaystay oo aad u fara badan oo hub iyo ciidan wuxu ay isu keenay oo u baahan diyaargarow mitid ah oo aynan u kala harin inaynu kaga hortagno inuu waddankeena kusoo fool leeyahay. Weliba dee uu ka hadlayaba Burciya, Hargeysa iyo Berberiya uu ka hadlayaba, Ceerigaaba iminka hadalkii uu ka laliyaba. Taa horta inaynu focuska saarnaa muhiima, number one. Number two, inaadan waxyaabahan yaryar ee muranka keena ee iminka dee buuqan iyo TikTokan iyo isu jawaabidan iyo waxaan inagu keenaya, marka si daacada oo dhexdhexaada u analyse garaysaad u kala saarsaarto, qodobo yaryar oo qoloba qolo tuunsan tahay ayay horta salka ku haysaa. Waa qodobka koowaade, Muuse Biixi waa madaxweynihii hore qaranka, sharaf buu kaga tegey, sharaf buu ku wareejiyey, magaranaysaa, xilkii si wanaagsan oo odaynimo ah oo gobonnimo ah oo muwaadinimo ah buu yeelay, waana loo og yahay oo waxa weeyaan waa in lagu ixtiraamo. Wuxuu inaadan xaq u leeyahay sida madaxweynayaashii kale ee ka horreeyey iyo de kuwa adduunyada oo dhan xilka ka dega, wuxuu xaq u leeyahay protection in la siiyo ama, ma garanaysaa, nabadgelyadiisa xil weyn dowladda iyo shicibku way iska saaraan.
Yaa khala yaa waxaan yaa sameeyey? Yaa ciidanka ka kiciyey guriga? Yaa ciidanka labada guri ee gurigiisa u weydaartay, weliba xaasaskii carruurtii oo jiifjiifa, carruurtii xaasaskii oo jiifjiifa? Bal ka war haddana uu madaxweyne uu yidhi aamus.
Waa khalad, waa khalad. Isagoo maqanna iyadoo la heli karayo in la sugo, uu dee horeba u joogo ciidankiisa iyo hub wuxuu haystaana uu u joogay, iyadoo la heli karayay intii aanu tegin in lagala hadlo ama markuu soo noqdo la sugo, isagoo maqan in guriga la galo oo guryaha la galo oo magaranaysaa, runtii waa khalad. Anigu waa fakar aad u khaldan. Xataa haddii ay ciidanku ku fara badan yahay oo ama hubku ku fara badan yahay oo qaran ahaan maanta dagaalka inagu socdo dartii loogu baahan yahay, waxay hayday in si edab leh oo wanaagsan isagiyo jooga lagala xaajoodo oo ladhaa intaan Annaba nabadgelyadaada xil baa naga saaran, ma rabna in wax lagu yeelo, annagaan ogolaynba dee magaranaysa in laguu soo dhawaado, laakiin intaana isku ilaali, way kaa badanta, waa kugu filan tahay.
Madaxweyne.
Wixii dheeraad kugu ahna soo wareejiyo, qarankeena kusoo wareeji, dee hala iskaga celiyo cadowga.
Sharaf.
Sidaa in loola hadlo ayay karaamada iyo sharafta ku jirtay. Runtii dariiqan la maray dariiq aad u khaldan oo degdeg ku jiro oo caadifadaysan.
Waay Madaxweynuhu arrintan ma ogyahay? Cirra ma ogyahay baad malanaysaa mise wuu ogyahay?
Niyow, horta waxaan kuu sheegaya Ciro waa nin Waa aniga kuu soo wada Ciro.
Sugta war xagayow waad ku xig.
Waxa anigu fakirka ka yara qaba imanka intii aan arkayay, horta waa nin sida lagu akhriya ay adag tahay. Waa buug complicated, maaha buug sahlan oo aad ee tusan markiiba akhrin karaysa maaha Ciro. Waxaanu sameeyaa si diblomaasiyad ahoo qofka markuu xil u magacaabo.
Qofka eriyada wuu ku ixtiraamaa, ma soo farageliyo ilaa khalad weyni dhaco. Marka waxaan filayaa ciidamada dee number one nin baa maalin dhowta generaal baa loo doortay oo nin dhalinyaro ah. Wixii ciidan iyo military ah inuu isagu mas-uuliyaddaa leeyahay oo ka mas-uul yahay ayaan aaminsanahay. Wixii madaxtooyada ku saabsanna wasiir baa loo magacaabay oo waa ninkan Khadar la yidhaahdo. Marka waxaan yani sawirka iga yara muuqda, aqoon badan ninkan uma lihiye, waxa weeye inuu markuu jaanisyadaa bixiyo ee qof walba boos u magacaabo, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka hebel, wasiirka taliyaha hebel, inaanu faragelin badan iyo ma garanaysaa dhegudhigid badan aanu lahayn, iyadoo dhibaata timaada mooyaane, ayaa aniga iila muuqataa. Marka ciidankan yaa u yeedhay, yaa amray? Dee wasaaradda wasiir gaashaandhig baynu leenahay, taliye ciidan ama jenaraal ciidan baynu leenahay. Kuwaas umay mas-uuliyaddu hoos imanaysaa oo dee iyagu u xil saaray hawshaa militariga ku saabsan, hadday tababar tahay, hadday maalgelin tahay, hadday tirakoob tahay. Waa kii inanku khudbadiisaba ku sheegayey in ciidanka la tirakoobi doono oo tababar waa kii ciidanka aada uga hadlay inanku markuu xilkan la wareegayay, yarkan dhalinyarada ah ee dhowaan la magacaabay. Marka pointka inaadan meesha ku jira waxa weeye, haddii dheeraad uu ku jiro ciidanku haystaa ciidan dee madaxweynayaashii hore iyo xitaa kuwo kasii darani aanay weligood haysanoo too many, ma garanaysaa, askar iyo hub iyo dee dowlad yaroo kale oo fadhida halkaasoo kale, hadduu ina Bixi u dhaqmana dee inay kala hadlaan bahayd oo waxa weeye dee sidaa
Soo koob. Markuu yimaado.
Intuu yimaado in la sugaabaheed, la ixtiraamo, la sugo. Ma maqlaysaa? Markaa markii dowladdu khaladaadka, ama wasiiradeeda ha ahaato ama jenaraaladeeda ha ahaato, dowladunbay isku tahay khaladaadkaa markay iyadu si cad u leedahay. Khaladaadka kale dadkeenu marmar ay dhex geliyaan inaadan waxa weeye imakada lafteedana hadalladeena halkan laga hadlay qaar ka soo dulduulaya dadka iyagoo aad moodo inaan isyaro ogeyn. Madaxweynaheennan maanta jooga iyo madaxweynaheenii horee tegey waa laba madaxweyne, midna xilka ka degay Oday.
Waay. Imaantikiisa si aad aragtaa, madaxweynuhu waa la soo dhaweynaya, shacab baa soo dhaweynaya.
Waa midhkan kuu soo wada inaad waa midhkan exactly ka hadlaya, waa midhkan.
Soo koobta. Dad badan baa gacantu
Waa anigaan soo xidhayaba. Waxaan kuu sheegayaa, iminka madaxweyne cusub baynu dooranay, dowlad cusub baynu dooranay.
Yamuuna wax weyn ku dhufante.
Muuse Bixina madaxweyneheenii hore si karaamle xilka uga degay weeye, 7da sano waddanka soo maamulayay. Waxaynu u baahanay inaynu labadaa kala saarno. Haddii sawirku u eekaado, hadda eeg, markii khaladaadkan dowladdu leedahay, khaladaadka kale shicibka laftiisa ka yimaadana waxa weeye in madaxweyneheenii hore, oday qaran, madaxweyne hore karaamadiisii leh, intaa laguma koobayo. Dadka qaare waxaad moodaa inay leeyihiin oo dee afkaba ka caddeeyaan, madaxweynaha yaga annaga mar walba waa Muuse Bixi. Marka haddii bulshadii bar ka mida yidhaahdaan annaga kalea noo madaxweyne ah, hub iyo ciidan xaddaafoo madaxweynayaashii horena inaadeer aanay haysan jirinna ay meesha guurayaan, sawir noocee bay bixinaysaa? Ma laba madaxweynea meesha jooga?
Waraaye, gardaradan yaala imika, gardaradan yaale.
Dee horta tan waynu sheegnay khaladkan iminka waanigii caddeeyo, taa meel baynu
Waad ku soo laaban dadkaad gacanta badteera isku yidhahda xagoyo hadal.
Ninkii United Nationka yimid, ma ujeedin ninkii United Nationka?
Waa aragnay, naga waa aragnay, haa, waa aragnay, waa de maxaa calankii Soomaaliya ag yaalle.
Muuse uu diidi jiray, Muuse diidi jiray. Muuse ninkaa weligii dalka ma keenin.
Weligii dalka buu keeni kaas. Weligii yaalihii. Soo dhow xagaayo.
Inaad ruqad islaamay totalo laba eri uma kusoo koobaya ama haddii la idhaa. Horta waxaad ogaataan in laisku keen dhufanayo oo laisku keen dhufanaya, horta taa ogaada.
Horta arrintan ka hada, arrintan khaladka iyo waxaa horta markaa kadib taasaad ka hadli doontaa.
Waana soo noqonaya, taa waan ku dambaynaya.
May, horta ka iyada horreysii inaad
Anugu 5 mirir mooyaan waxaygu wax
Iyada horreysii de madaxweynaha in lagu khaldamay gurigiisii iyo inaan lagu khaldamin, waxa halkan waxa ugu wacan iyo halkaa ka bilow.
Ha, mee waa qalad badda in adeer, totally, absolutely waa qalad weeyaan, cadaana oo waxa weeyaan aan geedna loogu soo koban oo Ha, oon xukuumaddii kala hadlasa xataa oo waxa weeyaan intay waxa weeyaan amarkii bixiyeen ayaa haddana leeyihin wax ka jiraa ma jirto.
In la sugo.
Taasi already waa been cad oo la arkaya. Laakiin hal mid baan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka intay maqlasa.
War waxaan waxa hooyadii nin kala caaya, bal ka war Axmed nacala adiga iyo hooyada iyo islaanta xumeedee Cabdiraxmaan Ciro oo ekeed was khariis qari ma inaan hooyada caaya ma buu moodaya. Na dhaaf ku soco.
Total dhegeyso.
Waxaa saacay soo jiidanaya ka hor.
Waxa weeyaan waxaan wadaa waxa weeyaan ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaah Hal nin buuna soo wakiishay. Ninkuu soo wakiishay waa Xirsi. Xirsina ninkuu wakiishtay waxa weeyaan waa Khadar. Waa las ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soomaan dhaaran. Horta assassination wuu ka dhacayaa Somaliland, qofuu ku dhacaba, laakiin waa wax la ogyahay iyo halka laga soo maleegay iyo cidda soo maleegtay iyo cidda fulinaysa waa la ogyahay. Waxaanan u sheegayaa shacabka reer Hargeysa iyo qof kasta oo damiirlo oo waddanka jooga wax kala garanaya, waa laydinku dhex jiraa. Booramaa la joogaa, Hargeysaa la joogaa, Burcaa la joogaa. Habkii loo fulin lahaa keliya unbaa la rabaa. Waxa haddaad indhaleediin weeyaan, wala wax maaha reality ah, wax maaha propaganda ah, waa absolute. Waxa weeyaan waa xaqiiqada jirta weeyaan.
Inaad
Indho gorgor hala yeesho. Intaasaan kusoo koobaya diladha.
Waayahay, niyo topigeenu eeg, topigeenu horta waa topic xasaasiya. Ilaa iminka halkaa waxay nacaayaya oo caytamaya oo maxay ahayd, xataa aniga hooyaday caayay oo marxuumadoo dhimatay, weliba aayadooda aanu Garxajisa nima reerka aan ka dhashay ilmaadaraday. Dalkeenni maanta madaxweynihii qaranka iyagaa haya baladeega, hadday qabiil noqoto xataa cidaatiyaa ma aqaan intiina halkaa saaran. Waxa weeye qofku markuu rabo inuu dadka la doodo, gacantaa soo taagto, arrinta khaladka dhacay ha ka hadlo. War saasay u dhacdo, saasay u dhacdo, wasiirka waa ka hadlee, arrintaa waa la joojiyey tootalow in adeer ee wax kale ayn gallo, qarankeena waa lagu soo duul. Hadday yidhaahdaan waan raacaya, hadalkoogaan maqlaya. Laakiin dad caytamaya, dumar, rag aflagaa doonaya, aad moodaysa inay gaabtoonayaan, aad moodaysa inay macaarid yihiin, aad moodaysa inay yihiin maxay leeyihiin meel ay ku socdaan aanad garanayn. War anu waan hubaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu gacan kalea ku jirta, gacan shiyaa ku jirta. Assassinationna waxaa la rabay inay isku dhacaan Muuse Biixi iyo ciidamadiisu, xalay ay ka dilaacdo maxaa yeelay madaxtooyada agteeda oo la yidhaha madaxtooyada Hargeysa dagaal baa ka dhacay, madaxtooyada waan ka raraynaa, waxaan geynaynaa halkaa, waan filikaa, waan la soconnaa baladee oo masalaan geynaynaa. Waayahay, madaxweyne Muuse Biixi laba guri buu leeyahy, Ilaahay ha u barakeeye. Labada guriba waxaa la yidhi maxaa yeelay ciidamada joogaha soo xaro, haddii kale mushaharka darajada waan waydin waan ma soo baxayna yidhahdo. Markii hore ila waa lasqabso, saacadda baa la siistay. Muuse Bixi baa soo hadlay, ii dhiib buu yidhi, maxaa yeelay hebel yarkii taliye guriga ilaaliyay haystay askarta, wuxuu yidhi arrintaas ka bax, maqal raaca, gawaadhida raaca iyo ciidamadiinaba ku hoyda madaxtooyada, so madaxtooyada kuweedaanan u raaca, qaatana maxay ahaydeen caawihiinna iyo busiyaashiinna. Way qaateen, way raaceen. Ina Kaahin baa 12-ka habeennimo shir jirayd yidhi waan qabanaya. Xalay 1-dii habeennimo afka inuu furtu rabay Maxamed Kaahin. Waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi Maxamed Kaahinow, dalkeenni maanta wuxuu ku jira arrintaas ku jiraa, macaarid iyo maxaafidayna gacmaha isqabsanaa wanaagsan, naga raallahaada, arrintaas waan ku khaldannay, wax dhacay waa caano daatay la qabay. Wasiirku waa kii hadlay, waa kii yidhi Muuse Bixi waa mujaahid, waa nin dalkan u soo halgamay, xasaanad buu leeyahay, ciidamadiisii wixiisii waanu celino, wax maanta ka maqan ma jiro oo wuxuu isoo hawada haysto. Okay, haddaba ilmaadan aniga iga dhaadhicila ee cid walbo reer Somaliland ka dhaadhicila oo qof kastoo xataa Soomaaliya waddan kale joogo ka dhaadhicila, waar nin dhaloo mas-uula madaxweyne ka maqan gurigiisa, anigoo tootalba iminka gurigayga anoo ka maqan, aniga halkan dee cidima ima karto. Waa in ama warqad laysoo qaada, ama waa in layga baafiyo idaacadda, ama waa in email laysoo dira, ama waa in la yidhaa maxay ahayd saasaan yeelaynaa. Madaxweynihii shalay bil sii maqnaaba, aad baa ku salaama, sii maqnaaba oo maxay ahayd gurigiis ka sii maqan, in la yidhaa ciidamada iyo wax kasta iyo waxa hayaan iyo wixii noo dhano soo baxa. Arrintaasi waxay ahayd arrin la iskaga hor yimaado, arrin la isku laayo, arrin dagaal ka dhaco sokeeye, dagaalkaasoo loo rogo Habar Awal iyo maxaydi Garxajis. Waxaana ka dambeeya waa dowladda gacanta dalka ku haysa. Baladee Muuse kama dambeeyo. Hadeeg Muuse Biixi waagu maqayo kama dambeeyo. Muuse Biixi xataa hadduu ciidamo haysto, ila ciidamada waxaa la odhan karaa madaxweyne intaasna kuma filla, dhaqaale intaa leeg ma hayno, waxaasna soo celi, waxaana hayso. Dee wuu odhan lahaa awalba waraqaatu gebigooda wadkaxayso odhan lahaa, anigu dabajiif baan ahaa, awalba waanigii meelaha seexan jiray jabhadda ahaaye, iska qaato odhan lahaa. Laakiin dowladda hadda waxaan halkaa u marinaya, dowladdu way dhegaysataa aniga. War waxaanaad ku socotaan Khadarow, Ee maalin aad niyar aad odhanaysaan iska oohi. Waxa loo hamiye dig leeyahayna waa dagaal sokeeye laga rido. Weliba Berberaynu dagaal ka dhacaa la rabaa, oo marka maxay lasoo magacaabo, maxay maareeyo cusub lasoo magacaabo, oo qoladii Ciise Muuse halkaa degtay ay kacdo, kuwan ciidagalana ay boorka jeexjeexaan halka xagga sare ceerbo ceerbo ku qoran, dalkii uu burburo. Haddaba intayna halkaa fadhido waxaan ka hadlaynaa waa nabadda qarankaan ilaashano dalkeenu. Balbal u fiirsada qof maxaa yeelay taageersan dowladda Cabdiraxmaan Ciro intuu halkaa soo fuulo af wanaagsan ku hadlaya. Carbal car, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aan arko oo soo qabsado oo si wanaagsan oo cilmiyeysan oo balaaqisan oo maxaa yeelay sharaf lo qarannimo iyo daljacayl ay ku jirto u hadlaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxay yidhahdaan baan amar qaadanaya, waana dhegaysanaya. Laakiin ma jirto, ma jirto. Waa cay.
Tootalo su'aal ma ku weydiinaya?
Aan dhamaysta hadalkayga, waa weydiinaysa. Waa cay, waa aflagaado, waa xumayn, waa reer nacayb, waa balaayo. Waxa ku qufilan maxay yidhi sidii qofka jiciirka ciyaalnimada marka qofka la diri jiray, qofka marka la diri jiray, ninka raggaa marka la diri jiray ayaa maxay waxa ku qufilan maxay yidhi yaraanteedii baa la diri jiray. Waa dowladdan Ibraahim Caydid baa maxay ku shaqale. Iminka inta email aniga ii soo dhacday booska shalay toole waa inoo tay magacii tolkaan ceebaysa, garxajnimadii baad ceebaysa, tootalow adiga Ibraahim Caydid. Waar ilmaadeed, qarankeenni waa lagu soo duulay, dagaal sokeyaa xalay ka dhicilaa magaalada Hargeysa. Arrinta ka hadla oo soo taagtoo maxaafidow, arrinta idinku qaboojiya. Raggii qaboojin lahaa baad haydeen, raggii waxaa dejin lahaa baad haydeen, raggii taadmiidiya furtaan qol furtaan baad odhan lahaa war qarankeenna aynu ilaashano. Wixii dhacayna Muuse Bixi waa lagu khaldamay, xaalkiina waa tan la bixiyey, kii hooyey waa kii xaalka bixiyey, maantana waa tan xaalka wasiirku bixiyey. Dee maxaanuba anagu sugaynaa mar walba? Xisbigii Kulmiye muu hadal oo ina ka hayn Muuse Bixi yidhi hadda buu yidhi. Markaan iyo bal inaadan hadal, anuu waxaan odhan lahaa war qarankeena waa lagu soo duulay. Somalilaanow, ilaa reer Somalilaanow, haddayn weliba intiina halkaa saaran haddaad tihiin xisbigii Kulmiye ama qaranka jecel haddaad tihiin, iyo inaan mucaaridin, aynu cagta dejinno, aynu eegno. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi horena wuu imanaya, berimaasaa daba imanaya, waa la soo dhaweynaya. Soo dhaweyntaa la soo dhaweynaya xataa anu wax odhan lahaa intaa biriishka ka horey ka dambaysa maxay marka xagga saldhigga booliiska xaggaan ku sugno, waxba yaan xagga airportka loo imanba. Taasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum. Bal hadal ninkaas iyo su-aasha weyn oo
Su'aal baan su-aashayda yidhahdeen waxa weeye, eeg waxaan markii
wada weydii dadka xaggaa saaran jamac ka dhig.
Waay, maya, dee su-aashan dadkao dhan baan weydiinayaa, ciddii fakarkaa qabtoo dhan. Inaadan waxa weeye arrinkan hore waynu ka hadalnay in madaxweynaheni hore Muuse Bixi ama isagoo joogo lala xisaabtamo ama la sugo intuu imanaya bay ahayd. Ma maqlaysaa? Ciidankiisa iyo hubkiisuna wixii dheeraad ku ah in isagoo la weydiisanayo oo loo soo bandhigayo lagala soo wareego, wax nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ku filanna loo reebo, xilna layska saaro nabadgelyadiisa, dowladday waajib ku tahay taasi oo saasay ahayd. Laakiin mid kale ayaa iyana jirto dhinaca kale ah oo dee aynu oo aad u muuqata, horena u muuqatay intaanu tegin, iminkana muuqata, markuu yimaadana soo baxayso, oo iminka hadalladiinana xitaa aan ka dhadhansanayo. Wax weeyaan waa inaynu ogaano.
Adigu muxaafid baa tahay.
Meen mucaarad iyo muxaafid midna ma keli, anu muwaadin baan ahayn. Dhegeysta.
Dee Marka annaga maxaa nolid ka dhadhasan? Annagu wax annagu sa annaga la nabadda sa annaga annagu leh.
Ma waan ogahay, haddana eg waxaan iminka malaa 20 jeer kaa soo baxday adoon malaa dee isogeynin waa waxa weeyaan afkii baa la qabsadaye. Madaxweynihii baa imanaya. Inaadeer Muuse Bixi madaxweyne maahe, waddanku madaxweyne waa madaxweyneheenii hore.
Inaan madaxweyne hore miyaanu ahayn?
Madaxweyne hore maha, xitaa haddii dadku afkoodu raaco madaxweyne.
Madaxweyne Muuse wuu imanaya, waana waana madaxweyne aniga madaxweyne aniga iya anuu isaga nabar ka qaata.
Midda
Anugu inaad daraan Hargeysaan ka imid.
Isugina.
Wallaahi bilaahi tallaahi boorkiisa anoo taayir bood ka dhaadhac.
Total boy isug inanka user.
Dee taageerada iyo kalgacalka waa la kalooya, dad baa xitaa hobal taageeraa.
Inaadan user.
Oo taa lama diidan inaadeer. Wuxun baan ku leeyahay, dadku waa inay fahmaan dowlad cusub baa dhalatay, madaxweynaha ina Bixi madaxweynaheenii hore weeye, karaamo iyo sharaf buu inaga mudan yahay.
Dee Karaamada soo kan Cabdiraxmaan Ciradii wani anu inaad iga xanaajinaada Cabdiraxmaan Ciradi meel.
Mee taa meel
Banajaada balaada.
Mee taa meel baynu dhignay, taa meel baynu dhignay, waxaynu nidhi.
Yusra, listen inaade. Question waan ku weydiinaya. Hadalkii u horreysay markii aad muudka gelin waxaad tidhi madaxweynaha soo dhaweyntiisa waxaa jirta baa tidhi hub kaliya ciidamaa tidhi in adaa hadalkaa yidhi.
Hub kale iyo hee.
Iyo markii la yidhi madaxweynaha wuxuu yidhi inaad inanku yidhi aadan total buu yidhi madaxweynaha buu imanayaa, waa la soo dhaweynayaa. Waxaad tidhi inaad wax kale ayaa loo hub kaloo dheeraada baa la sheegayaa. Kelmadda inaad waa tidhi because hadalka markaa soo galo
Maya, su-aal baabaan idiin soo wadeen. Waxaan ku yidhi maya, waxaan ku yidhi dhinaca kale, waxaan ku yidhi haddii dheeraad jiro, haddii eg ila madaxweyneyaal horeba wayna soo mareeno, waa kuwa imikaba joogeen noole, Ilaahay hadda.
Ma haystaan, soo ma haysto madaxweyne wala soo ilaalin.
Dee hay dhegeyso, ila limit baa jira inaad eg aan isfahano. Madaxweynaheena hore nabadgelyadiisu dowladda iyo shicibkaba way saarta, weliba dowladdaabay waajib ku tahayba. Ciidan inuu lahaadana waa waajib, inuu hub haystoo lagu ilaaliyana waa waajib. Waxaynu ka hadlaynaa dee guutooyin dhan iyo hub dhan oo hubkii qaranka oo kala ah. Dee madaxweyne haystaa ma jiro, horena inoomuu soo marin.
Dee aaway, aaway, maxaa aaway?
Dee may anagu kuma eedaynaya, waxaan ku idhi hadday wax sidaas jiraan.
Ninkan waa maxaa, waa maxaa?
Wareedhe.
Maya Yusra.
Miyaydan dhexdhexaad ba la aqoonin? Dhexdhexaadka waxa la yidhahdo.
Maya, inaad Yusra, adiga laftigaaga waxbaa iskaga kaa qaldan.
Bal sug Yusra, bal.
Cabtu inaanay laba shay iskaga kaa qaldamin. Madaxweynihii hore Muuse Biixi lamuu tegin guutooyin. Waa afka TikToka. Anigu imika waxaan dhadhansanaya goorahanba waxbaa iska dhegaysanaya. Inaad languagekaaga waxa kasoo baxaya afkii lagaga hadlayay TikToka, waayo madaxweynuhu hadduu guutooyin haysto, ciidamadii xalay la qaaday ciidamo kooban ayay ahaayeen oo intii sharcigu ogolaaya. Afhayaanka xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanaduna way ka hadleen maanta, way ku celiyeen inteebuu ahaa inta ciidan madaxweynuhu wuxuu haystay bay yidhaahdeen intii sharcigu ogolaa. Haddii dheeraad jiro, dowladeena maanta kaxaysatay jirtay sharci darra ahaydba, waxa weeyaan hadduu dheeraad jiro intay reebaan bay intii sharcigu ogolaa soo dayn lahaayeen. Marka waxay ku tusaysaa madaxweynuhu inaanu inaadan haysan wax dheeraada, adiga laftigaaguna aad imika tilmaamayso.
Dee ama maan odhana, waxaan ku idhi inaad af Soomaaliga miyaa la bedelay?
Niyo bal yaro sug, dadku hadlaan inaad irte. Usa.
Dee haya, khalad bay ii fahmaysaa.
Maya, usa dadka da adigu sug horta, markaaga hadalkaaga sug.
Walaal.
Dad kale aad raba hadalka.
Walaal Yuusarow, afkan aad ku hadlaysaa waa afkii TikToka last 3 days lagaga hadlayay. Guutooyin buu haystaa, hub buu haystaa. Inaadan anagu waxaan nahay dad social media la socda, at the same time na aanu la soconay. Anagu wax qaranka faa'iido iyo difaac mooyaane uma soo galno macno kale. Marka adigu cadeeyo guutooyinkaad sheegaysa, walaal, halkay joogaan?
Dee haye, eeg hadalkay, war hadalka la duubay horta dib ha loogu noqde. Waxaan ku idhi eeg, waxaan ku idhi walaal.
Waa ku darsadee saaxiibi.
Inaad horta intaa dee aanu inanta u kala refergareeya, sug inaad iyo qofka kale.
Anaa u cadaynaya, sug. Ciidanka la
Waxaan idhi haddii uu guutooyin jiraanna waa in dheeraadka laga soo kaxeeyo, haddaanay jirinna waa in la ilaaliyo.
Waayo qofkaas.
Waaraana laba kelmadood ku darsanaya total boyo caawna waa fadhiyey.
Waa jaamac.
Ciidanka la sheegaya ciidan badan maaha, waa dhowr iyo toban askari. Waxaa laga qaylinayaa ninkani guutooyina ma haysto, guutooyinu meel dhigtayna ma jiraan, guutooyinu haystaana ma jirto. Sidii da aynu dadka caqligana isu waraysano. Waxna waa iska bahabaha, waa warka suuqa, waxna waa reality. Realitygu waxa weeyaan guryihiisa inta joogaa ee xalay toole laga soo qaadayay marna lagu celinayey ma badna, waa number aad u yar. Waayo haddii guutooyin jiraan dee cidi kuma celiseen nimanka ka soo qaaday dib kuma celiyeen.
Sug, sug.
Aan dhameeyo.
Sugna jecel.
Ha, haddii guutooyin meesha fadhiyaan, ciidankii xalay laga soo daldalay guuto dib looguma celiyeen gurigii haddana. Waxa meesha jooga waa number yar oo fara ku tirisa.
Qaladka maxaa ugu wacan?
Qalabka waxa ugu wacan in gurigan loo weydaartay. Markuu joogay bay ahayd inay kala hadlaan oo isaga Muuse intay toos ugu tagaan, la hadlaan, yidhaahdaan.
Hadduu Muuse xanaaqi lahaa oo ama soo bixin lahaa, soo isku dhaceen.
Cid isku dhacaysaa ma jirto. Hadday Muuse u tegi lahaayeen oo kala hadli lahaayeen oo meesha ciidamo dheer.
Maya, xalay hadduu Muuse xanaaqi lahaa uu soo odhan lahaa istifaac intaan imanayo, soo dagaal sugay ma dhicin.
Ma waa isku dhici lahaayeen labada ciidan.
Calimaadi iyo soo lama noqdeen iyo Janaal Caydiid.
Labada ciidan way isku dhici lahaayeen, laakiin Muuse arrin wanaagsan buu ka tiriyey, si wanaagsan buu wax ugu sheegay. Nambarka meesha joogana waa nambar yar, iyaguna waxay ahayd inay Muuse
Dee mar walba ma Muuse dalka badbaadinaya markaa, Jaamacow?
Waxay ahayd inuu Muuse markuu yimaado ay kala hadlaan arrinkaa, wixii dheeraada ay iyagu diidan yihiin. Waxaad yara moodaa qolada madaxtooyada joogta niman yararoo degdegaya ku jira oo go'aamadoodu ay degdeg yihiin. U malayno Cabdiraxmaan Cirrayn waxa wax ka ogi. Laakiin qodobka kale idinku daraya, qolada kalena waxa weeye dee Muuse inuu yimaado lasoo dhaweeyo annagu waa taageersanay, laakiin dee magaalada dhim hadday soo baxdo Oo la yidhaha Muuse la soo dhaweynaya, idinka laftigiinu waa xaalad abuur ayay noqonaysaa dhinaca kale. Muuse sharaf buu leeyahay, waa in la soo dhaweeyaa, waa madaxweyneheni, mar walba karaamo iyo sharaf buu dhinaceena ka
Way adigu markaa si waxaad u hadashay xisbiga si maxaafid oo kale waa hadashay oo
Anu hadlay, anu si dhexdhexaad aan u hadlay. Qolo walba wixii ay waxay ay ku yara
Najaxay markaa dhamayso. Waay, najaxay dhamayso marka.
Hadday magaalada Hargeysa oo dhan soo baxdo, dee soo dhaweyn maaha markaa.
Horta anigu tobigii doodii laga hadlayay baan ku yara noqonaya.
Ku laabo waay, aarka ku xig marka.
Waan yaro odhanaya in horta waxa weeyaan walaal, Somaliland waa qaran taabagalay muddo 34 sano ana jiray. Dowladnimaduna waa qorisu dhiib, shacab baa go'aamiya Somaliland arrimaheeda, kolba cid ay u duubtaan bay u dhiibtaan. Dowlad buu dalku leeyahay. Anigu waxaan u arkaa inay maanta tahay daciifnimo in madaxweynaheena hore lagu mashquulo iyo ilaaladiisa oo cid waliba haysato, oo Cira markuu ahaa dee isaguba gudoomiye xisbiga lahaa, haystaan Riyaale, haystaan dowladihii hore guryahoodii o dhan ay joogaan. Dee anigu reason loogu mashquulo ma garanayo waxa ay tahay. Howlo ka waaweyn baa Somaliland horyaala. Dowladan dalkan iyo dadkan loo doortay waxaa horyaala issueyo waaweyn, issueyada inay iyo inay gashaabay ahayd. Waa ogtay maanta wasaaraddeena arrimaha gudaha dabadda baan leeyahay. Waynu ognahay maanta dalkan ictiraaf la diyaariyey baa horyaalay, hadday Etoobiya tahay, hadday Maraykankii tahay, oo maanta inoo diyaari baa jiray. Waynu ognahay qarankii Somaliland waa lagu soo duulo, Soomaali wixii ahaa ilaa dowladdii Soomaaliya ku
Mujaadey, mi maqashaa inaadeer?
Maqlaya inaadeer.
Inaadeer, United Nation boo dalka hadduu yimid waa noo dhamaatee, dal ma jiree, nin walba.
Inaade dee inay anaga dee wilan wixii dowladda may, anigu waxaan sheegayaa dee dowladdii
Nationkii tuugta hadday caawa dhex fadhiyaan Somaliland ee Muuse iska ilaaliyey, suuqana waxa loo gubo wax kale maaha, lacagtii Xamaraa la rabay sida lagu soo daysto, wax kale maa ujeeda loo gubay, dowladdaana gubtay.
Investigation bayd waxaa in la baaro, laakiin
Wallaahi waa waxaan waa ku labanaya inaadeer, macsalaamaha.
Xagee tegaysaa
waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlaynaa
Igu karsan wallaahi adigu boy, inaadeer totalo adigu ciyaaraad haysataa. United Nation tuugta ahaa, ninkii xumaaye niska ahaaba hadduu maanta dhex joogo maamul goboleedaynu nahay inaadeer, ma been baynu isu sheegaynaa? Waxaan wuu iska ilaalin jiray Muuse, waxaan wuu iska xiray inaadeer, dowladda kor bay u socotay.
Waay, topigaa fiidkan ka dhigananaa.
Dhulkaana geyseen, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Fiidkan ka dhigananaa topiga qolkaaga ama qolka.
Anigu inaadan waxaan usoo qaadanayaa dowladii hore, Allaha barakeeye Somaliland, hogaamiyaha uu ka ahaa hogaamiyahan ruuxiga ah, ninkan kartida badan ee adayga iyo dadnimada iyo dacal jacaylku ka muuqdayna Biixi. Waxyaabihii dowladaasu qabatay ee diyaarka ahaa baan anigu taabanayaa. Dowladan waxaasay ahayd inay focus ka saarto wadankan oo duulimaad lagu soo qaadayo ayay ahayd inay focus ka saarto, ay jahayso oo maynu diran inagu 4 iyo 17-ka inan ee Muuse Biixi ilaalinaya. Muuse Biixi inta laga ilaaliyaba maaha, waayo isagoo da'yar oo aqoon-yahana ayuu intuu oo nolol haysta ayuu intuu noloshiisii oo dhan dhigay duurka u galay Somaliland sida dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu noqon lahaayeen cadowga uga dalqaadi lahaa. Maanta nin dal ka dal jecel inageena hadlaynaa Muuse Biixi qarankan isaga ilaashanayo, inaga wada jecel in xaqiiqi inay gaadho ma ogola wax kastoo. Malama arag wasiir dhan oo amni qaabilsan oo yidhaahda been bay ahayde, dub isugu noqdaan. Intaasaan kusoo waar midnimaan idiin rajaynaya reer
Waay, maaxo bal hadal.
Inaan ma ku xigaa? Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiinba.
Soo dhow, waad aragtaa arrinta dhacday.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Haa, waan arkaa, laakiin inaadeer arrintu anigoo horta mucaarid baan ahay kowdhe waddankiisa jecel. Arrintu sidaa moodaysaan maaha. Muuse Biixi, Ilaahay cimrigiisa hadda ayay gurigiisa uu ka maqnaa. Waxay ahayd ka faa'iidaysi laga faa'iidaysanayo, lagu marmarsoonayo ciidamada la tirinayaa, laakiin questionku waxa weeyaan maxaa la dhigay guriga, maxaa lagu rakibay, waxyaabahaasoo dhan baa jira in la soo saaro. Ma aha ciidan baa lasoo tiriyo habeennimadii inta dib loo soo celiyey. Ilma adeerayaal, ninka madaxweynaha ex mudane Muuse Biixi, waxaan jeclaan lahaa gurigiisa intaanu iman in la iswiibgareeyo, la clean gareeyo, la baadho.
Qalabka wax lagu baadho la keeno kor iyo hoos meel kastaba. Anigu arrinkaa aad iyo aad baan u xogaalinaya, anigoo waxaa ku takhasusay number one. Soo waxaa garateen maaha inantaa hoosta joogtaa inaan qoraal baan shalay kuu soo qoray, inantiimka hadlaysay arrimahaasaan rabay inaan kaala hadlo shalayto. Markaa ilmaada reyaal maha ciidamaa la tirinayay imisaa joogay iyo waxan iyo waxa ahayd fursad lagaga faa'iidaysanayo maadaama aanu joogin in gurigiisa la galo oo access loo helo. Intaasun bay ahayd.
Muuse, manad ila hadlaysaa inaadeer?
Waay, aarko ku soco.
Haa, adiga kula hadlaya, message baan shalay kuu soo diray inaan
Inaadeer, waan ka baxay, waan kuusoo jawaabay insha Allah.
Waxaasaa jacayla ay message-kaa uga jawaabina ko aarko ku soco.
Waa total.
Inaan ma waa message wadaninimo ma wax.
Ay, waa ka
Jacaylku ceeb maaha. Waan idin salaamayaa. Niyo horta waxa weeyaan kolley topigaad ka hadlayseen baan anigu yar ka hadlaya. Niyo
Wasiirku wuu hadlay, xisbigii Kulmiye wuu aamusay, wuxuu yidhi waay wasiir waan kaa qaaday, laakiin wasiirku wuxuu yidhi ciidan maal kaxaysan gurigooda way joogaan, cid u tagtayna ma jirto, kala hadal bay dowladdii kala hadashay. Shalay nin baa ooyayey inaad haddayna inagu shacabka reer Somaliland ma qaranka maynu difaacnaa, ma inayn maxaarad noqono miyaan loo baahnayn mise dowladda bay dhaafsan?
Waayi waxa weeyaan wax yar baan ka qaadanayaa.
Ku soco.
Waayi niyo waxa weeyaan horta sheekada aad la yaabka u leh waxa weeyaan Cabdalla Sandheere inaad mudka yara galo wax yar waad igu
Ay.
Cabdalla Sandheere waxaan u malaynaya waxaan u ogeyn baa loo soo dhiibo sidaa uga hadal lagu yidhi, laakiin isaga ceeb ku tahay, waayo in lagu bahdilo maaha shaqadaada lagugu bahdilo. Wax cad oo aynu ogeynna waxa weeyaan oo iska cadayd inaan waxa weeyaan aynu arkanay iyadoo la celinayo, la gelbinayo oo gurigii lagu celiyay nu arkano annaga noola soo fadhiisto ma inaan mudka geliya kaasoo galo inuu hadda social media lasoo fadhiisto may ahayn. Maxay hayday waanu cidi waxba kamay soo qaadin. Okay, waxaad yara moodaa niyo totalow waxyaalahan ku qosla waxaa ka mid ah xukuumaddu waxaad yara moodaaba inay taagan yihiin maxaa naloo macaaridi laayahayo naloo soo hadal qaadi laayay.
War dagaal sukayaa la rabay in laga dhiga niyo Hargeysa niyo xalay toole inaadan war jira.
Eega eega horta inaad dagaal sokoy wuxuu ku dhici lahaa markii gurigiisa ciidanka laga soo qaaday ee madaxtooyada la geeyey, dee inimo yaroo isa soo urursado jufadiisa oo reerkiisa oo yidhahda waxa weye waanu ilaashananaa, gurigiis ka soo buuxiya si sharci darraa, ileena nin walba qorigu iska haysta waynu sognahay. Maxaa ka dhici lahaa markaa markay ciidanimadiina u yimaadaan? Soo laisma dileenun. Horta inta meesha laga rabay waa intaa, laakiin absolutely Muuse waxaan leeyahay inaadeer aadka aad ka dhalay waa tahay. Waxa weeyaan waxaad tusaysaa dadka in aan cid kaa qaran jecel ayna meel xiishan waxa weeye maxay soo maraynin. Cid kasta oo ka dambayso in ognahoo dibaddaana waar waxa weeye maxay ahaday waxba waxa weeyaan Somaliland horta yeeli maysaan baan leenahay, laakiin ree wadaniyow anu waxaan idin leeyahay ilmaha reyaal inaad kursigii ku fadhidaan aamina, in xukuumaddii laydii dhiibay aamina.
Qaranka inay difaacaan ha aaminaan.
Dee waaba taan la yaabanahayba waxay ka dhammaan laayihiinuun Muuse. War Muuse wuu tegey, annagaa idinku dhaarana Muuse inuu kursiga ka tegey, laakiin idinku Qaranka difaaca oo hadla.
Qaranka difaaca.
Weli ree Kulmiyuunbaa meelaha ka yuusayoona qarankiibaa sidana qaran iyaga weli waxaad moodaa inay mucaarad yihiin oo shib. War haddaan ku
Waxbaa ku saaranba wax.
Ha haddii iminka laga aamuso, wallaahi iminka arrimaha bariga ka dhacaya xukuumaddu absolutely soo hadal qaadi mayso. Waxaan
Innagoo baa hadal haynaa.
Walaalayadaa la shaqaynaysaa.
Waaba lagu yaabaya ama waxa lagu odhanaya un maxaad ka hadlaysaa adigu? Haa, dagaal ogaa tahay. War ma waxaan arkaya indhahaas ka qabtaa haye tiina wata, laakiin tan gudaheenna waxa weeyaan maxay ahayd innaga taasayna qusaysa. Muuse waxaan leeyahay soo dhaweynta uu imanayana waar idinku waxbaa ku Waxa weeyaan waxba idinkama geline, xukuumad baa tihiin, wixii amnigiina idinka qaabilsan un ka guta.
Ha loo soo baxo. Laakiin waxaa saan maqlay waxay yidhahdeen waxaa loo samaynayaa meel gaara oo lagu soo dhaweeyaa loo sameynaya meel caynkana, taas yeeli mayno ilaa airportka ilaa gurigiisaa lasoo dhaweynaya.
De maya, total baya walaalo, iyo damaanad qaadaya maantaynu arkaynaa waxa socdee iyo damaanad qaadaya assassination badan baa wadanka ka socda. In adeer sirdoonkii waxayna soo galay Etoobiya, kuwii Soomaaliya, kuwii misaa jooga Hargeysa.
Ciidan gaar u haysta, ciidankiisaasaa difaac ilaalshanaya shacabkiisa.
Marka inaad miyaaba aaminaya de nimankaynu arkayna waxa yaaba aaminaya.
Way anu waxaan kusoo kufinayaa Waxa weeye maxay ahayd oo leeyahay war inaad reebaan wadankiina xukumaysaana aamina.
Dhamayso.
Muuse nala hor waxay ku odhanayaan Muuse nala hor orada, maxaa Muuse laga wada wadaa? Maxaa adigu dee waxa weeyaan saamaynta Muuse ayaa xanuun idinku haysa. Xukuumad baa tihiin, hawlihiin iyo shaqadiina qabsada anu shaqadiina.
Warkaa bakti telefoonka dhagaha dhagaha.
Waarde naga qabta telefoonka kooshka muxuu ahaa? Naga daade kooska maxay ahayd?
Waa qofka Waa qofka xagga sare.
Cabdiyo.
Marka inaan hadalka waxaa idinkaga baxay, kolley dad badan baa jooga, waan islaamaya, laakiin waxaan leeyahay waar aamina inaad waddanka xukumasaan. Muusena waxbaa ku mashquuline, waddanka ku mashquula oo arrimaha gudaha ku mashquula oo waxa weeyaan waxa bariga ku socda ku mashquula oo dadka tusa in waxa weeyaan waddankeena lagu soo duulo. War xukuumad waxaad aragtay iyadu gudaheedii ka shaqaynaysa, laakiin aan ka shaqaynaynin in waddanka lagu soo duulaan kama warqabinba. Waana islaamaya dhammaantiin.
Waay, soo dhowow Tima Dheerow iyo Cabdiyow iyo Dhagaxo. Tima Dheer ma joogta ama Cabdi ama Dhagax? De waxay qofka mutagalde waayahay. Waa bal niyow, anugu waxaan anugu mid baan iskula talinaya reer Kulmiyo ilmaadareyaal. Horena waanu hadlay, imikana waanu hadlaya. Waniyo dalkeennii asaas waxa ka socda, qarankeenii la baabiyaa la rabaa. Waniyo ilmaadareyaal, dowladdan waxay rabtaa in la isku dhaco oo arrintaa shalay dhacday, xalay dhacday ayaynanu ku cimri qaadanayna. War arrintii xalay dhacday waxaa la rabay haddaanu Muuse telefoon soo diri lahayn oo aan oran lahayn madaxweynihii hore aanu oran lahayn, war arrinta dalkan u tura oo raaca oo maqla oo askartay raaca soolala. Markay raaceenna waa kuwii haddana cabaadee yidhi dib u soo celiyey. Haddaba dowladdan jilicsan ee fadhiidka ah ee maxay ahayd Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wada iyo ruux aanu ogeyn iyo cidda ka dambaysa iyo cidda waxa wadata. Bal wasiir amni baan ahay buu ku leeyahay. Ciidamada meesha la qaadana waa ciidamadii madaxtooyada. Yaa ka mas-uula? Soo wasiirka madaxtooyada arrintan isagu amarka muu furin? Soo mu odhan saha la sameeyo? Arrintani waa arrin fashilantay. Muuse Biixile markuu berri yimaado oo lagu soo dhaweeya airportka maxay samayn doonaan? Anu waxaan odhan lahaa dowladda iyadaa maanta rabta inay macaarid isku noqoto, inagu laakiin inagu macaaridi mayno. Markaa ilmaadareyaal, anugu waxaan kula talinaya waniyo aan cagta dhulka u dhigno. Qarankeenni waa lagu soo duulay, dagaallaa inagu socda, cadow badan baynu soo dhex galay. Xisbiga Wadaniyo qol inta la furay qaranka la duulanayo, wallaahi labadaa intaa dhowrkaa bilya waxoogaa intuu horta saarnaa meesha maba tirin baa maba tirsadaan.
Laba tii saddexaad buu ku jiraan.
Soo tii saddexaad bay bilaabay.
Duulayba Waa reer Wadani, Wadani weeyaan cadowga wadanka kusoo duulaya. Cadowgii kusoo duulayna dee waynu u dhiibno, gacantaynu ka gelinay.
Gacanteena ka gelinay.
Marka ka difaacnaa.
Gacanteena ka gelinay waa Caruurtii iyo maatidii iyo hooyooyinkii iyo hurda.
Askarigii la yidhi tuuga ilaali ee isagii waxaday weeyaan dowladdani.
Aad iyo aad hooyooyinkii
Marka tuuggii baynu gacanta ka gelinay.
Waaya wariga markaa imaadare salaad bay taagan ee anu waan sii baxayaa haddii Ilaha idhaa. Dee wayno insha Allah galabta yaa sii hadlaya intaa.
Anigaa hadlaya.
Ay, hadal.
Walaal, miyaad soo noqotay adigu?
Hadal noole.
Aniga.
Haye.
Waxa kaloo jirtay, maxay ahayday, ciidanka waxa loo soo qaaday in la geeyo jiidda oo bariga la geeyo.
Haye.
Oo saaka waxaa ka soo baxday madaxtooyada warqad wareegto cusub oo la leeyahay inan kasta oo 25 jira qorigiisa ha soo qaato, waa inuu jiidda tagaa. Taa laftarkeeda waxaa la odhan karaa xilligan ay kusoo beegantay iyo in la idhaahdo dhalinyarada dee dhammaantood beri ha la geeyo. Waxa weeyaan dadkan imika ama wax la odhan karo waxbay mucaaradayaan in laga saaro oo dee laga saaro magaalada gudaheeda,
Haye.
dabeetana wixii la doono laga sameeyo.
Waan garta. Mayna waa run adeer, kulle arrintaa waan ka hadli doonaa. Waa run oo jirtaa. Anu waxaan u laaban maxay ahayd arrintaas beled madaxweynuhu ku uu yidhi waxbaa sameynina.
Arwaan Total boy.
Inaa arday maanta oo dhan baan ku yeedhay, bal hadal waa salaad bay taagan, waan soo tukanay.
Waa baxaysaa inaade mee inaade waxa weeyaan wana dowladani dowlad maa, waa dowlad ciyaar inaade sida ciyaalka u ficirtamayaan. Hadda maanta hadduu Muuse Bixi shidan dhow ahaan joogi lahaa xalay, wallaahi madaxa la isla geli lahaa. Midda kale aan waxaan aaminsanahay waxaan waa sahan sahan bay meesha u tegayeen oo way shikisan yihiin, ma garad. Dowladdii baa lagu wareejiyay, waxaan oo dhan kuma socoto. Qofku hadduu xumaan ku socdo wanaagu ma maro, ma garat. Marka nin waa la iska celinayaa wallaahi, hala foojignaada nin sida caadiga ah weeyaan.
Dowlad maayo, waa dowlad waalan.
Waa inoo galabta haddii ilaa ilaahdo salaada ay taagan.
Aniga meel ii yeedhay.
Dee mar horaa ku yeedha, way taaganta, waa eedaanka oo socda.
Waana shaqan ku yara jiro oo khayr.
Totalo wada mashquulkaasaan hayna abti, go go, salaada soo tukayena ku dhaafina adiga iyo inta kale waan salaamay.
Ama hadalkayga ma u badnabay. Arabaniyo, asalaamu calaykum. Maama mawduucu wuxuu ahaa askartii laga qaaday iyo howlahaas nolosha ku mashquulsanay normal. Dani horta haddii laga qaaday ay run tahay, taasi arrin qalada buu ahaa. Sida u dhacdaba arrinkaasi arrin aan soo dhaweynayna maaha. Shacabku mucaarid iyo muxaafid, mucaarid badan oo ka cadhooday baan arkay Somalilantii xalaasha ahayd, waayo amniga madaxweynuhu wuuna wada saaran yahay. Reer Somaliland haddaan nahay, dee intii ma garanaysaa ee caqligu u saaxiibka ah, dee way dhibaysaa. Marka haddaynu nin siyaasi oo maanta ay wax soo gaadho, dee ninka xalaasha ee Somaliland raba dhiigiisa ku jirta, dee inaad u murugoodaya maanta nin meel madax ka ah oo dhaawac soo gaadho, dee inaad waynu ka maroor dilaacayna, ma garata? Marka waa madaxweynaheeni, waa qarankii ya. Marka qarankii inay wax soo gaaraan, dee ninka ku fikiraya, dee inaad waa nin maangaaba aad u liita, magaaladaas waxaas.